Bismillahi raxmaani raxiim. Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan uu qaybtan idinkula wadaagi doono haddii Alla awoodda loo qadaro waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Deni iyo Xasan Sheekh oo dab iyo basiin isku ahaa oo xalay ku wada hoyday hal magaalo, maantana abaabul kala duwan ka bilaabayo magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey Saciid Deni oo qaaday tallaabo culus oo ka dhan ah socdaalka Xasan Sheekh uu ku marayo deegaanada Galmudug, gaar ahaan ku sugnaanshihiisa magaalada Gaalkacyo. Maxay tahay tallaabada uu qaaday Saciid Cabdullaahi Deni? Barnaamijka ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla awoodda loo qadaro. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa safarka madaxweyne Xasan Sheekh ee magaalada Gaalkacyo oo weerar culus iyo bahdil siyaasadeed la kulmay. Haddaba muxuu Xasan uu kaga duwan yahay socdaaladii Farmaajo iyo sidoo kale Shariif ay ku tageen magaalada Gaalkacyo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa taariikh xumo siyaasadeed oo Xasan Sheekh ka raacday safarkiisii magaalada Gaalkacyo iyo falanqeeyaasha oo leh Xasan ma habbooneen in haddii uusan awoodin in daarta kale ee magaalada ama dhinaca kale ee magaalada u gudbo in uu tago magaalada Gaalkacyo, oo arrintaasi waxa ay wax u dhimaysaa sumcadiisa siyaasadda. Dood iyo sidoo kale falanqeyn adag oo arrintani ka dhalatay ayaanu barnaamijka ku jejeexi doonaa. Sawiradan oo lasoo bandhigayo waa Farmaajo oo ay garbihiisu ay taagan yihiin madaxweyneyaasha Puntland iyo Galmudug xilligiisii, iyo sidoo kale Saciid Deni oo magaaladii Gaalkacyo ee Xasan lagu soo dhaweeyey sidii lagu soo dhaweeyey si ka duwan isaguna ololo uga dhex sameynayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa sida loo duray safarka Xasan ee Gaalkacyo uu ku tegey, kulamada kala duwan ee wadana waanu jeexjeexi doonaa. Qodobada kale aanu kusoo qaadi doono barnaamijkeena haddii Allah uu dalo qadaro waxaa ka mid ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bahdil siyaasadeed ku sameeyey kooxdiisa siyaasadda ee u qaabilsanaa galka dagaalka Saciid Deni, xubnahaasi uu ku jiro wasiirkii hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal, taliyaha booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale xubno oo uu Xasan uu ka dhowra dhammaantoodba inay u raacaan safarkiisii magaalada Gaalkacyo, isla markaasina ay sawir kala soo muuqdaan. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan bahdilka siyaasadeed kooxdii Aranjan iyo saaxiibadii kale ee Villa Soomaaliya u qaabilsaneed galka ciidamadii laga qoray Puntland ee ku guuldaraystay qorshahoodii in Xasan uu ka tago isla markaasina magaalada Gaalkacyo uu tago iyaga oo mid ka mid a uusan wehelin? Barnaamijka ayaanu ku jejeexi doonaa haddii Allah ugu dalo uu qadaro. Maxaa ka jira wararka sheegaya in xilka laga qaadayo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, booskiisana loo wado nin si weyn ka mid a xubnaha ugu dhow Axmed Qorqor? Faahfaahin ayaanu idinkaga heenaa warbixinadaas iyo kuwo kale oo wixii soo raaco barnaamijkeena ayaynu ku jejeexi doonaa haddii Allah awoodda loo qadaro. Si gaara xaaladda magaalada Gaalkacyo iyo kulamada kala duwan ee xasaasiga ka soconayo, tallaabada madaxweyne Saciid Cabdullahi Deni uu qaaday, iyo sidoo kale madaxweyne Xasan miyuu maanta soo gabagabeynayaa safarkiisa magaalada Gaalkacyo ayaynu ku jeexjeexi doonaa haddii Allaha awoodda leh uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub nagu soo biir, muuqaalka like saar, aragtida waxsiisa nagu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Aynu ku bilowno wararkeena. Magaalada Gaalkacyo habeennimadii xalay ahaa waxaa isku wajahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saciid Cabdullaahi Deni, iyada oo labaduba ay ku wada sugan yihiin hal magaalo. Labadan siyaasi ayaa ah siyaasiyiin dab iyo basiin isku ahaa bilihii dambe ama sanadadii dambeba adhaho, waxaana ka dhexeeyey xiisad ka dhalatay dastuurka lagu eedeeyey Xasan Sheekh inuu gaar ula cararay, iyadoo khilaafka labada dhinacna uu figta sare gaaray, halka falanqeeyaashu ay leeyihiin xiisaddu halkaasi waa ay ka guda dheer tahay oo waxay kasoo bilaabatay markii uu Xasan kursiga ra-iisul wasaaraha uu siiyey Axmed Madoobe. Inkastoo doodahaasi ay yihiin doodo dheer, laakiin aan u dhaadhacno magaalada Gaalkacyo iyo waxa ka soconayo magaalada Gaalkacyo. Saacadihii lasoo dhaafay waxaa ku wada sugnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Saciid Cabdullaahi Deni, laakiin arrinta cajiib kale waxay tahay in labaduba aysan kulmi karin oo midina dhinac ka mid ah magaalada uu ciidamo tirabeela uu soo dhigay, midna dhinaca kale uu ciidan tirabeela uu ku haysto, iyadoo u muuqdo laba nin oo colaaday ay dhex taalo oo furin isugu jira. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca Galmudug ay ka maamushay magaalada Gaalkacyo ayuu kulamo kala duwan uu ka wadaa, halka Saciid Cabdullaahi Denina saraakiishiisa amniga uu siiyey amarka madambeys ah oo lagu xakameynayay in Xasan Sheekh iyo sidoo kale kooxdiisu ay kasoo gudbaan daanta kale ee magaalada. Marka arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa halka Soomaaliya ay joogto 2026, Xasan Sheekh Maxamuud oo sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Soomaaliya iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo isaguna sheeganaya inuu yahay madaxweynaha Puntland, in labaduba ay hal magaalo ay wada joogaan, hogaamiyayaal Soomaaliyeed ay yihiin, laakiin ay ku guuldareysteen in ay xitir wada kulmaan oo khilaafaadka dhexdooda ay ka hadlaan. Labada nin.
Waxa ay hadda u dhaqmayaan sida laba dowladood oo xuduudo kala ilaashanaya. Puntland waxa ay Gaalkacyo daarta ay ka maamusho ama dhinac ay ka maamusho ee soo dhoobtay ciidamadii ugu tirada badnaa, iyadoo ammaanka magaalada dhinaceedu aada loo xaqiijiyey. Madaxweyne Xasanna magaalada wuxuu la tegay ciidan beeleed iyo sidoo kale ciidan ka tirsan ilaaladiisa gaarka ah ee Koofi Casta. Tani waa xaaladda dhabta ah ee ka taagan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ee Soomaaliya. Inkastoo Xasan Sheekh hadalkiisii shalay uu jeediyey uu sheegay in magaalada Gaalkacyo hal magaalo ay tahay oosan kala qaybsaneen, laakiin xaqiiqda jirta waxay tahay in magaaladu ay laba dhan u kala qaybsan tahay. Madaxweynihii Soomaaliya uusan awoodin inuu la kulmo hogaamiyihii maamulka Puntland, weliba isagoo weheliyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhinac ka maamulo magaalada Gaalkacyo. Haddaba isku soo wada duubay, xaaladaas ayaa ka taagan gobolka Mudug ee Soomaaliya. Saciid Cabdullahi Deni xale saraakiisha amniga ayuu kulan xasaasi la qaatay. Waxauu ku adkeeyey inay xaqiijiyaan amniga magaalada, isla markaasina ay ka hortagaan fal walba oo qalqal gelin kara ammaanka magaalada. Laakiin waxaa la diiwaan geliyay dhacdooyin cajiib ah oo ku qotoma safarka Xasan Sheekh ee magaalada Gaalkacyo. Tusaale, magaaladan madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa kala hore tegay, laakiin uma uusan tegin iyada oo sida ay maanta tahay ah oo furin laysugu jiro. Madaxweyne Farmaajo xilligiisi waxa uu nasiib u helay in magaalada uu ku kulmiyo labada madaxweyne ee magaalada ka wada taliya ee Puntland iyo Galmudug, Gaas iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf, isagoo garbihiisu ay joogaan ayaa wadajir uu shacabka magaalada Gaalkacyo ugula hadlay, halka Xasan Sheekhna uu la hadlayo shacabka magaalada oo hal dhinac ah, inkastoo dowladdu ay sheegtay in shacabka magaalada dhinaca kaleba iyagu laftirkooda ay kasoo qayb galeen oo calamada Puntland laga arkayay muuqaalo la baahiyay. Marka isku soo wada duubay, sidoo kale waxaa laleeyahay tirada soo dhaweysay Xasan Sheekh munaasabadii shalay ka dhacday garoonka kubadda cagta ee magaalada Gaalkacyo ku yaala, marka laga soo tago Farmaajo iyo soo dhaweyntiisii iyo madaxweynihii ka horeeyaba, ma dhamo tiradii usoo baxday Siciid Cabdullahi Deni xilligiisii ololaha. Muuqaalkan waa Xasan Sheekh, midkanina waa Saciid Cabdullahi Deni. Adiga aragtidaada isla barbar dhig madaxweyne Xasan Sheekh dhoolatuskii iyo sidoo kale tallaabooyinkii siyaasadeed oo halkaasi ku sameeyey, waxaa dilayo falanqeyntii laga bixiyey oo siyaabooyin kala duwan loo duray. Laakiin adiga aragtida shaksiga waa madax bannaan tahay oo qeybta hoose ee faalada dadweynaha ayaa noogu reebi kartaa. Waa tahay daawadayaal, weli warbixinadeena ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale haddaan fiirino, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa magaalada Gaalkacyo waxa uu ka tegey dhammaan xubnihii Puntland ee u isticmaalay dagaaladii Gaalkacyo ilaa iyo gudaha deegaan doorashadoodii oo Mudug ay ka mid tahay. Xubnahaasi oo ah shakhsiyaad saameyn leh oo ka mid ah xubno Puntland ku matalo dowladda federaalka Soomaaliya, wasiiro iyo sidoo kale xubno xilal hore uga soo qabtay maamulka Puntland, kuwaasi oo uu hormuud yahay taliyaha booliiska Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii hore ee maaliyadda iyo rag kale oo waaweyn oo markaasi Puntland saami ahaan matala oo dowladda federaalka Soomaaliya ku matala. Dhammaan xubnahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa uu diiday inay kasoo garab muuqdaan. Xitaa waxa uu diiday inuu ku daro safarka uu ku tegay deegaanada Galmudug uu ku marayo oo ilaa iyo Gaalkacyo uu ku tegay. Marka laga soo tago kuwa Mudug kasoo jooga, dhammaan siyaasiyiintii ku lug lahaa galka dagaaladii Puntland ee ay guuldarada ay ka wajaheen, midina Xasan Sheekh Maxamuud uma uusan wadan magaalada Gaalkacyo. Talaabada maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in xubnahan ay la kulmeen bahdil siyaasadeed. Xukuumaddii Deni ee dagaalka ay kula jireenna waa ay ku guuldareysteen. Xasan Sheekh oo ay ka garab ciyaarayeenna ee magaca lahaa ee Puntland kasoo jeeday, gaar ahaan gobolka Mudug kuwii kasoo jeeday oo markaasi ku lug lahaa galka ciidamada ku sugan Mudug ilaa iyo Bari. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Saciid Cabdullaahi Deni oo dhoosha ka qoslaya, Xasan Sheekh oo saaxiibadiisii shalay la jabhadeeyey, inkastoo guuldara ay la kulmeen, dharbaxa siyaasadeed ku dhuftay kooxda Deni oo u arka in tani ay u tahay cashir saaxiibadii shalay Xasan Sheekh garabkiisa ahaa ee ku guuldaraystay dagaalkii Puntland in laba dhinac ay ka wajahayaan bahdil siyaasadeed. Qodobkaas waa qodob muhiim ah. Safarka madaxweynaha ee magaalada Gaalkacyo, kulamada kala duwan ee Saciideen saraakiisha amnigu la qaatay, ammaanka magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland oo la xaqiijiyay, Xasan Sheekh oo loo diiday inuu halkaas u gudbo, madaxweyne Xasan oo safarkiisa Galmudug maanta soo gabagabeynayo, iyo warbixinada kale ee aynu ku falanqeynay barnaamijkan Faalada Dadweynaha, aragtida noogu reeb.
Dhinaca kaleetana, daawadayaal, haddii aanu fiirno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo saaxiibadiisuba, ay ka fekerayaan xilka qaadis ka dhan ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, iyadoo booskaasina lagu bedelayo Saadiq John, sida xooga soo baxayo ay sheegayaan. Macluumaadka ayaa ku waramaya in ninkan isagu laga dhigi doono waa wasiir Fiqiye la taliyaha amniga qaranka, oo booska wasiirka gaashaandhigga lagu qancin doono Saadiq John. Waxaa tani ay ka mid tahay fulinta qeyb ka mid ah ballanqaadadii kooxda Madaxweyne Xasan ay u sameeyeen Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo isagoo kursiga joogo laga gatay, siday aaminsan yihiin in badan oo ka mid ah dadka siyaasadda ablaableeya. Haddaba isku soo duube, haddii Fiqi xilka laga qaado, waxay noqonaysaa tallaabo siyaasadeed oo weyn oo kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay qaadeen. Waa tahay, warbixinadaas ayaa ugu waaweyn wararka taagan xilligan.
Xikmado badan ama oraahyo badan oo colaadda la xiriira ayaa aad iyo aad loo soo hadal qaataa, laakiin maanta waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa shacabka reer Gaalkacyo sida ay u hagaajiyeen, u xoojiyeen, caqli iyo xoolo iyo fikir intaba u geliyeen nabadda, nabadda, nabadda. Aad iyo aad ayaa muxuu ahaan u bogaadinayaa arrintaas. Magaalada Gaalkacyo ayayna ka muuqataa nabaddu. Nabaddu meesha ay ka jirto marna ma qarsoonto, faa'iidada iyo masaalixda iyo wanaagga ay leedahayna ma baaqdaan. Marka Gaalkacyo nabaddeeda iyo nabad ka talinteeda waxay ka muuqataa maanta sida ay u taallo Gaalkacyo. 20 sano ka hor ayaan mar imid Gaalkacyo. Gaalkacyadii 20 sano ka hor iyo Gaalkacyada maanta aad iyo aad ayay u kala duwan tahay. Hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay dadka reer Gaalkacyo. Maalintaas biyo nadiifoo la cabbaay muxuu ahay dhib ayay ku ahayd in laga helo Gaalkacyo. Maantana Ilaahay unbaa looga mahad celiyaa waxa ka jira. Waxaan leeyahay marka hambalyo. Sidaa madaxweyne muxuu ahaay Qoorqoor uu u tilmaamayna, Gaalkacyo waa hal magaalo. Duruufaha siyaasadeed ee dalkan ka jira ee wax badan oo ka mid a ay horey usoo qaldameen ayaa sababay in ay laba magaalo iyadoo hal magaalo ee noqoto. Laakiin waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana bogaadin weynna mudan hadda inay laba magaalonimadii ka imaanayso oo xagga dadkeeda ay aad iyo aad labada dhinacba u wada nool yihiin, nabad ugu wada nool yihiin, horumarka iyo wanaagga maslaxadooda iyo ilmahooda iyo aayahooda ay ka wada shaqaynayaan. Suurtagal maaha magaalada inay darafna ka gubato, darafna ka nabad ahaato. Marka inay dhinac walbaba nabad ka tahay waa arrin aad iyo aad u qurxoon. Intii ka shaqaysayna oo mansab kasta iyo wax walba lana aad iyo aad ayaan ugu mahadna celinaynaa, uguna bogaadinaynaa haddii la yidhaahdo. Maamulada labada dhinac ee Gaalkacyo ka jira mas-uuliyad ay muujiyeen iyo dadaal ay muujiyeen, haddii ay tahay maamul heer degmo iyo haddii ay tahay maamul heer dowlad goboleedba, dhinacaas nabadda marka la yidhaahdo mas-uuliyad weyn oo aad iyo aad u weyn ayay muujiyeen. Ayagana waana bogaadinaynaa, waana hambalyaynaynaa haddii ala yidhaahdo. Muddo dhow oo aan aad u sii fogeyn ka hor garoonkaana ma jirin, halyeygii Cabdullaahi Ciisena magaciisa ma xusnayn, laakiin maanta garoon dhallinyaraduna ay maxaanku idhahdaa garoon u ah odayaasheennii iyo dadkeennii hore taariikhda lahay oo uu ka mid yahay halgamaa Cabdullaahi Ciise in loogu magac daro si loo xasuusto oo carruurteenna iyo jiilasha cusub ee soo koraya ay u ogaadaan taariikhda Cabdullaahi Ciise, yow ahaa ninkaa marka la yidhaahdo looga hadlo oo ay u ogaadaan aabbayaashoodii, awowayaashii hore dalkan waxa ay usoo qabteen iyo maxaanku rahda juhdiga ay geliyeen iyo khatarta marar badan ay u bareereen. Waa wax weyn oo aqoon oo jiilasha dhallinyarada wax u taraayo, Cabdullaahi Ciisena uu mithaal u yahay. Waxaan rabaa intaas kadib inaan aad iyo aad u bogaadiya mar kale iyo mar kale maamulada ka jira magaalada Gaalkacyo. Waa dadaasheen, meel fiican bay wax idiin sii marayaan, meel fiican oo intaan ka sii sarraysana waa la sii gaari karaa.
Waan idin dhiiri gelinaynaa inaad horay ugu sii socotaan midaynta iyo isu keenidda dadka iyo maslaxadooda caamka ah ee dadku ay leeyihiin ee adeegyadu ay ugu horeeyaan, in aad iyo aad la isaga kaashado. Dhinacii adeeg ka jirana dhinaca kale uu ka faa'iidaysto, haddii adeeg kale dhinacaas uu ka jirana dhinaca kale ayaguna ay ka faa'iidaystaan. Waxa loo sameeyey adeegyadaasi waa dad. Marka dadka ugu badani adeegaas uu isticmaalana waa marka faa'iidada ugu badanna ay jirto, mas-uuliyiinta deegaankaasna ay ku ammaanan yihiin inta qof ee waxbarasho heshay, inta qof ee caafimaad heshay, inta qof ee maxaanku yidhahdaa adeeg kale, adeegyada kala duwan ee dowladnimada heshay. Aad iyo aad dhammaan dalka Soomaaliya waa mid hal dowlad oo dadka Soomaaliyeed dhisteen, samaysteen, wadaageen, ku heshiiyeen oo ay wada leeyihiin ayaa dalka guud ahaan ka jirta. Shu'uunta gaargaarka ana waa midda nidaamka federaalka loo sameeyey oo maxaanku idhahdaa dadka in loo dhoweeyo xukunka ee laga warqabo. Waxaan rabaa dadka inaan u sheego Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dadka Gaalkacyo ku nool, waxa la federaaleeyey waa adeegga bulshada iyo talada xukunka. Waxa la federaaleeyey ee kala qaybsan shacabka ma ahan. Shacabka Soomaaliyeed waa mid, ma federaalaysmo, ma kala haro, ma kala qoqobmo, laysuma diidi karo, lama kala ilaali karo. Laakiin nidaamka adeegga maxaanku raha bulshada iyo u dhowaanshiyaha xukunka iyo talada dadka loo dhoweeyo, tooda taabanaysa weliba deg dega ee degaamaysan ee degaanka ah, in dadku ay u dhowaato ayuu ahaa nidaamka federaalka ah. Nidaamka federaalka macnihiisu maaha dadka inuu qaybiyo, macnihiisu maaha dadka inuu isku diro, macnihiisu maaha dadka inay kala qoqobnaadaan oo aanay isu imaan karin oo wax wadaagi karin. Maya, sidaa ma aha. Nidaamka federaalka waa nidaamkaas loo sameeyey dadku in ay adeegii ka fogaa lahaa ee dowladda dhexe ka jiri lahaa inuu u soo dhowaado oo uu u yimaado. Siyaasad ma aha, maxaanku rabitaan gaara ma aha, reer gaara iyo koox gaara ma aha. Qof Soomaali ah oo adeeg la siiyey waa qof Soomaali ah, meeshow doona ha joogo, abtirsiinyadow doona ha lahaado, maamulkow doonan hoos joogaa ha yidhaahdo. Qof Soomaaliyeed oo adeeg dowladnimo la siiyey waa qof Soomaaliyeed oo adeeg la siiyey. Ciddii saa ku shaqaysa ee siisa ee fududaysa adeegga, horumarka, dib u dhiska in la helo na waa cid aad iyo aadna u mahadsan, waajibkeediina gudatay. Ayada oo dowladdeennu ay weli soo kabanayso, ayadoo weli dhaqaalaheennu soo kabanayo, haddana wixii yaraa oon heli karnay siyaasad inay kala qoqobto ama muxuu ahay la siyaasadeeyo meesha kuma jirto. Haddii aan la yidhaahdo amniga iyo nabadda waa mas-uuliyadda koowaad. Wax walba amni iyo nabaday ka dambeeyaan, horumaroo dhan amni iyo nabadow ka dambeeyaa, wanaaggaasoo ka dambeeya. Waxba yaanu ninna idinku galgalanin oo idiin sheegin maslaxaddii yaasaan ku jirto wax la mid ah. Colaad, xumaan, dil, xabad iyo qarax dhaca wax maslaxad oo ku jira haba yaraatee ma jirto. Hal mid ayaa colaad iyo cadow iyo qarax iyo dil iyo xabad hal midaa naga istaasho naga mudan, hal cadow oon leenahay, cadowga argagixisadaa la yidhaah, haddii uu yahay Al-Shabaab iyo haddii uu yahay ISIS intaba maxaanku idhahda waa cadow. Kaasaa cadow noo wada ah oo u baahan inaan iska kaashanno, iskulana garab istaagno sidii loo cirib tiri lahaa, loo dhammayn lahaa. Dadka reer Gaalkacyo mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay hambalyo. Mar kale waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Mar kale waxaan leeyahay nabadda iyo deganaanshiyaha degaanka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii adkeeya, sii xoojiya, sii ballaariya. Cid kasta oo degaanadan iyo inta ku xeerana u dhow wax isu qabtana nabad iyo wanaag iyo maxaanku idhahdaye deganaanshiyaha laga shaqeeyo. Mar kale iyo mar kale waa idin mahad celinaynaa, waana idin bogaadinaynaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على قائد المجاهدين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudane madaxweyne, akhyaarta kala duwan, mas-uuliyiinta heerarka kala duwan ee halkan joogta, ciidanka marka koowaad waan u hambalyaynayaa. Waxaad runtii marteen tababar adag, duruuf adag, goob adag, dugsi hadda la sahmiyey oo hadda laga hadlayay siduu ku dhismay, intiisa badanna idinku aad dhisteen, inaad u adkaysateen oo halkaan ay soo galeen tiro intaan ka badan, laakiin tiradaas maantay haafkeedii adinku aad tihiin, aadna ku gaarteen adkaysi iyo rabitaan inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka oo dalkiina aad u adeegtaan. Waan idinkugu hambalyaynaynaa. Taasaa marka koowaad hambalyo mudan. Labo, waxaad idinkugu hambalyaynaynaa inaad tababarkii dhammaysateen, u sabirteen, u dulqaadateen, iyo inaad u diyaargaroobaysaan tababarkii halkaan aad ku qaadateen inaad la tagtaan fagaarayaasha dagaalka idinkoo dalkiina difaacaya. Idinkaa doortay ciidan inaad noqotaan oo dalka difaacdaan oo sharafkaas aad xambaartaan oo calankii halkaan aad ku xambaartaan. Sharaf iyo karaamo weyn baad xambaarsantihiin. Calankii qaranka oo buluugga ahaa ayaa idiin horreeya. Kaas weeye midka la raba inaad xambaartaan. Kaasi wuxuu ku astaysan yahay dhulka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la yidhaahdo, ood og tihiin dayaca ka jira, ood og tihiin gudihiisana in loo fadhiyo, bannaankana laga soo haweysanayo. Ciidankaasaad tihiin inaad dalkaas difaacdaan. Ciidan waa idinla hadlayaa, diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin? Ilaahay oo markhaati ka how. Kuwo kalena ayaamo horaan markhaati geliya Ilaahay. Ninkii soo carara dadkeenna kama tirsana, ciidankeenna maaha. Ninkii cadowga ka soo carara ciidankeenna maaha. Waan hubaa tababarkaad halkaan ku qaadateen oo ah ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro inaad idinku tihiin. Waxaad u dhabar adeegteen, taariikhdaasaad dhigteen 36 sano kadib, ciidankii koowaad oo tiro intaan leeg oo dalka gudihiisa lagu tababaro waa inuu ka duwanaadaa ciidamada kale, waa inuu la arkaa fagaarayaasha dagaalka marka loo diro. Macallimiintana inaysan ceebeen macallimiintii idin tababartay, xooggii laydinku baxshay, qaranka yididiilaha iyo himiladu idinka qabo, dhammaan waxaasoo dhan baa idin sul saaran. Mar kale waxaan u hambalyaynaynaa qoysaskii ciidamadan oo runtii iyaguna wiilashoodii iyo gabdhahoodii u soo diray halkan. Waxaan u hambalyaynaynaa ciidanka, waxaan u hambalyaynaynaa macallimiintii, waxaan u hambalyaynaynaa taliska tababarada, si gaara taliya Khaalid. Runtii waxaan ogahay markaan wasaaradda imid iyo siduu ugu mamanaa, ugu dhegganaa in xeradan ciidan laga soo buuxsho oo la tababaro, taliyaha ciidanka dhulka, si la mida taliyaha ciidanka xoogga dalka oo isaguna dhowaan ciidanka xoogga dalka awalna meel weyn joogay, haddana taliya mar dhow noqday, isaguna runtii yididiilo xoog leh idinku xirayaa iyo qorshe xoog leh. Guulaystaan idin leeyahay. Dalka Soomaaliya wuu idiin baahan yahay, cadowgaana gudaha ugu jira, dibaddana waa laga soo hawaysanaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa, Ilaahay idinkaga baryayaa, Ilaahay isaga baryaynaa, ciidamada kale oo xoogga dalka ood ku biiri doontaan ood ka mid noqon doontaan iyo idinkoo wada jira inuu guusha Ilaahay idin makaniyo oo guusha idin siiyo oo dalka Soomaaliya khawaarijta laga xoreeyo oo xuduudaha Soomaaliya la soo xidho oo cadow badan oo kale oo malabsanaya isagana meesha laga saaro. Guulaysta. Si gaara madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii isaguna ciidanka aabbihii ciidanka ah oo duruufaha dalka jiroo dhan ku mitidaya ciidankan inuu xuquuqdiisii helo, In ciidamada la badiyo, in xeradan markaad ka baxdaan kuwa idinka idinka badan ay soo geli doonaan, in xerooyin kale kuwo kale lagu tababarayo hadda tababaro socdo. Madaxweynaha oo taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida waa ku mahadsan yahay maanta inuu inta soo joojiyo shaqadiisii oo halkaan idinkuu yimaadana.